Xog degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdiisa Damuljadiid iyo qoysaskiisaba hadda ayay wajaantu ku bilaabatay. Beesha caalamka iyo wadamadii ugu waaweynaa adduunka ayaa si toosa xayiraad ugu soo rogay akoonada gaarka ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibadiisa iyo sidoo kale qaar ka mida qoyskiisa hoose. Waxaana lasoo warinayaa lacag gaaraysa malaayiin dollar in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa hoose, saaxiibadiisii la soo shaqaysanaya 4tii sannadood ee lasoo dhaafay iyo weliba qaar ka mid a haweenka uu qabo si toosa xayiraad loogu soo rogay, taasi oo ka dhigan in hadda intii aanba la gaarin 15-ka May oo ay ka harsan tahay 23 maalmood oo qura, xaaladdu ay ku xun tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farxisadii waxaa la saaray albaab, waxaana lagu jebiyey qunful weyn oo ay adag tahay in laga furo. Madaxweyne Xasan Sheekhna laba daran mid dooro ayuu hadda dhexda ka taagan yahay: inuu isku dhiibo mucaaradkiisa oo 4tii sannadood ee lasoo dhaafay uu lahaa laydiin joojin maayo, hal abuur ma lihdina, wax la imaada iyo xaggan ayay ka dhacday, iyo sidoo kale waa in xubnihii safiirada beesha caalamka ay lacagtii ka jarteen, hubkii ay ku dagaalami lahaa dowladduna oo ku kala furfuri lahaa xubnaha mucaaradka, lacagtii lagu kala furfuri lahaa ee beesha caalamka ay ka jaratay. Haddaba yow raaci doonaa labada tallaabo ee hortaalla Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tallaabada ay qaaday beesha caalamka ee dharbaaxshada kulul ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan warbixintan kugula wadaagaya. Xogtani waa xog degdega laga qariyey inta nin ee saaxiibada la ah Madaxweyne Xasan Sheekh ee la saaray cunaqabataynta akooniska ay gaarka u lahaayeen, ayna ku shubteen lacagtii malaayiinta dollar ahayd ee ay ka macaasheen dhulka danta guud ee laga barakiciyey waa dadka danyarta ah, ay sidoo kalena iibsadeen, iyo weliba sidoo kale qaar ka mida qoysaskiisa oo la daala dhacaya dhaqaale la-aantii ugu baahsaneed ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag. Miyaad ku faraxsan tahay in la xayiro lacagtii boqolaalka milyan ahayd ee laga dhacay dhulka danyartu ay deganaayeen ee dowladdu intay iibsatay kadibna lagu shubtay accounts gaar loo leeyahay? Yaa ka mida ragga ay wajaantu boobtay islamarkiiba ee weliba hadda taagan calaacalka ee odhanaya dadkiina sumcad xumo ayaan ka dhaxalnay, lacagtiina ma hayno oo xayiraad ayaana laga saaray? Haddaba warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhowow mar kale daawade, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladii ugu adkeyd hadda wajahaya, asiga iyo siyaasiyiintii la soo shaqaysanaya 4tii sannadood ee lasoo dhaafay ee gurtay lacagtii hantida danta guud ee dowladda federaalka ah ay iska lahayday markii hore, laakiin dad danyara ay deganaayeen. Lacag boqolaal milyan ayaa ka soo xarootay dhulka danta guud, laakiin waxaa lagu shubtay accounts gaara oo halkii ay ka baxday ayaa ilaa iyo iminka la garan laaya. Laakiin ciqaabta waa soo degdegtay. 15-ka May waxaa ka harsan muddo ku siman 23 maalmood oo qura, haddii aana qaldanayn ilaa iyo 24 maalmood. Waa 15 xagga ah iyo waxa weeyaan 8 inta ah. Marka la isku daro waxay noqonaysaa 24 maalmood oo saacado dhiman. Madaxweyne Xasan Sheekh asiga iyo familkiisa, saaxiibadiisa ayaa lagu soo rogay cunaqabatayn, waxaana laga xayiraad laga saaray accountiskii ay iyagu sida gaarka u lahaayeen private-ka ahaa. Akoonada waxaa ku jiray lacag malaayiin dollara oo ay ka dhaceen dadka, waa dhulka danta guud ay iibsadeen, lacagtii ay ka qaateen ama ay ka urursadeen ayay halkaas si gaara ugu shubteen. Laakiin maxaa ka raacay? Xaaladdu hadda waa ku xun tahay, jiq ayayna ku tahay. Beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xendaabka xerada Xalane, si gaara safiirka Maraykanka, UK, Shiinaha iyo qof kasta ama waddan kasta oo lacag ku diri jiray kabna ku bixi jiray miisaaniyadda Soomaaliya ayaa hadda si toosa banaanka uga istaagay. Waxayna leeyihiin 15-ka May haddii la dhaafo anagu mucaaradka ayaan la safanahay. Madaxweyne Xasan Sheikh haddii la dhahay mucaaradka ayaan la safanahay, xubnaha beesha caalamka care ayay dabcan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu lacag haysto, waxbana uusan uga baahnayn, accountiska lacagta ugu jirana oo uu isticmaali doono. Taasi beesha caalamka ayay cara ku dhalisay. Waxaa la raadiyey wadamada uu akoonada ku leeyahay, waxaana warar aan helayn ay sheegayaan in la xiray qaar ka mida akoonadii qoyskiisu ay lahaayeen.
Dabcan waxaan kala jeedaa waa la xayiray oo lalama bixi karo lacagta. Madaxweynaha laftirkiisa akoonkii uu lahaa ayaa xayiraad la saaray, taasi oo hadda ka dhigan in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso, meel cakiran ay sii gaarayso. Waynu eegi doonaa wixii wararee soo kordha. Haddaba adigu aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garee, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Xaaladdu dabcan masalan waxaynu u muuqataa maalinba maalinta ka dambaysa inay sii kordhayso, welibana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu qaado tallaabo kasta oo beesha caalamka oo uu isaga eryi karo. Laba daran mid doora ayaa haysata hadda, oo in xubnihii madaxdii mucaaradka inuu isku dhiibo 4tii sannadood ee lasoo dhaafay uu ku eedeynayay hal abuur, waa hal abuurnimo xumo. Ninaad shalay laheeda laguu joojin maayo, hal abuur mali meesha ka tag waryac. Ninaad shalay lahayda inaad maanta isku dhiibto waa gunnimo kale. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh laba daran mid doora ayaa haysata, oo lacagtiina waa laga xayiray oo lacag ma haysto. Xubnihii dabcan mucaaradkiina iyaguna waa usoo taagan yihiin oo hadda ayay abaabulkooda usoo jeesteen, weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan. Waxay warara soo kordha aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay, markana ila daawo.
Agaasimayaasha waaxaha wasaaradda, agaasimaha qorsheynta, agaasimaha tababarada iyo shaqaalaha, agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha tababarkan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tababarkan oo ay soo wada qabanqaabiyeen Jaamacadda Muqdisho iyo Wasaaradda Warfaafinta, kuna saabsanaa cilmi baadhista warbaahinta, iyada oo laga faa'iidaysanayo sidii loo heli lahaa dadkana loo gaarsiin lahaa warar xaqiiqo ah oo ku salaysan cilmi iyo baadhitaan dheer oo lagu sameeyey run ahaanshahooda, lagana hortegayo wararka been abuurka ah iyo wararka marin habaabinta ah, lana samaynayo warar iyo faallooyin loo naqshadeeyey si cilmiyeysan oo aada looga baaraandegay. Wariyuhu marka uu qof waraysanayo, marka uu war doonayo, marka uu faallo samaynayo, marka uu waraysi qaadayo, waxaa loo baahanya meesha uu ka waraysanayo wax ama meesha cilmibaadhista ka samaysanayo, meesha uu warka u doonayo, inuu background weyn ka haysto waxay tahay, waxa ka jira, siduu cilmibaadhis uu samayn karo. Ma aha wariyuhu inuu iskaga dhaco uun maalintaas waxa jira. Waa inuu cilmi u leeyahay oo research uu ka samayn karo warka uu samaynayo ama faallada uu samaynayo ama articleka uu qorayo inuu yahay mid cilmi ku dhisan. Waddankeena waa ogtihiin teknolojiyadda casriga iminka ee digitalka ah oo ugu wen yahay social mediahu dhibaatada ay ku haysto. Faa'iido badan wuu leeyahay, laakiin dalalka horu maray ee waxaan sameeyey laftigoodu dhibaato ku hayaa. Marka waddankeena curdinana waa ogtihiin oo wuxuuna ku cusub yihiin, qof kastaa wuu iska adeegsanaya, wuxuu doonaa buu sheegayaa, wixii war baa loo arkayaa, dhibaatana wuu abuuraya. Marka taasi laftigeeda looga hortegi lahaa ayaa loo qabtay tababarkan labada macasho socday, oo ay aad iyo aad iyo aad brofesoradu, sida Professor Cumar Cabaas Cumar Maxamed oo kale oo hadda inoo soo jeedinaya warkii halkan ku saabsanaa talooyinkiisii u dambeeyey. Marka waxaa laydinka rabaa wixii halkan ka qaadateen ee ku saabsanaa sida loo sameeyo cilmi baadhista warbaahinta, dadkana loogu gudbiyo xaqiiqooyin ku salaysan run iyo rasmi, in wixii halkan aad ka barateen aad ku celisaan warbaahinta dowladda, lana sheerkaraysaan warbaahinta gaarka ah oo iyaduna ka tirsan wasaaraddan meesha laga maamulo. Waayo waxaynu ka mas-uulnahay warbaahinta dalka oo dhan baynu ka mas-uulnahay. Ma aha inaynu dowladda teeda qura ka mas-uulnahay, waayo waxaynu nahay warbaahinta qaranka. Marka qarankuna de waa dhammaantii, ama warbaahin gaara ha ahaato ama warbaahinta dowladda ha ahaado. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa muddadii labada cashe ee meesha joogteen, sidaa ugu samirteen, ugu dhabar adeegteen tababarka inaad qaataan oo ka faa'iidaystaan. Taasna waxaa laga fahmi karaa gabadhii Idman oo ku hadlaysay magaceeda, sida ay waxyaabaha xaqiiqooyinka ah iyo sida loo baahan yahay in looga hortago wararka been abuurka, marin habaabinta, loona naqshadeeyo warar wanaagsan iyo xaqiiqooyin ku salaysan, si halkan iyadoo magaceena ku hadlaysay uga soo jeedisay. Waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Muqdisho iyo maamulkeeda oo naga caawisay tababarkan. Jaamacadaha kale ee dalka ku yaallana ma aha un warfaafinta wasaaraddeeda quraah, inay cilmigooda ku faafiyaan wasaaradaha dowladda oo tababaro u qabtaan, maadaama ay barofesoro waaweyn hayaan Taana waxaan usoo jeedinaynaa jaamacadaha kale. Jaamacadaha kalena waan soo dhaweynaynaa inay iyaguna tababaro u qabtaan wasaaradda warfaafinta, waayo cilmigu dhexdeena ku jiraa, waana inaynu ka faa'iidsano intaynu nool nahay. Intaa waxaan raacinaynaa tababarka gudihiisa waxaan ku bixin doonaa shahaadooyin kooban oo aa ku mutaysateen ka qaybgalka tababarka. Tababarkuna waa inoo xidhan yihiin.
Xajka marka la gaaro, inta badan maalinta sideedaad ayaa la baxaa subaxdii, waxaana dhacdo habeenkii in lasii baxo. Ee tartiibta iyo macnaha waqtiga la baxaayo iyo sida loo baxaayo waa in looga dambeeyo dadka maamulayo xajka, ama ha noqoto dalka la joogo oo xajka maamulayo, ama ha noqoto bicthada iyo mas-uuliyiinta yacni Soomaalida u qaabilsan arrintaas. Arrintaa iyadaa marka waxaan jeclaa lahaa in aad loogu dhaga nuglaado, in aada loogu dhaga nuglaado dadka umuuraha maamulaya. Haddaan laysu dhaga nuglaanin, waxna adigiina ma gaaraysid, cay iyo muran iyo dhibaata idinkala gaarayso. Meeshana mowqifkana iyo meeshuna ma aha meel waxaa aqbalaysa ma aha. Waqtigu ay dadka baxayaan la baxa, waxba dhibaato ah ma laha inaad la baxdo. Haddii marka habeennimo la baxaayo, mar kasto waxaa ka xarmanaysaa adiga hoteelka aad degan tahay. Marka baska aad fuusho ayaa xarmanaysaa, haddana labayka xajan ayaa dhahaysaa, ila cumradaadii waa soo dhammaatay, hadda xaj baad xirane, haddana ixraamkii ayaad gashay. Wixii kaa xaaraam ahaa ee aan hore usoo sheegay ayaa kaa xaaraam noqonayo. Maalmaha xajka marka waa 5 maalmood. Maalinta koowaad yowmu tarwiya la yidhaha. Marka maalintaas sideedaad aad xajkii ku dhawaaqday, habeenkii mina, yani Mina ayaa waxaa la yani salaada maalinka sideedaad duhurka, casirka, maqribka, cishaha waxaa lagu tukanaa Mina, iyo salaada subax maalinta sagaalaad. Maalintaa marka sideedaad yowmu tarwiya la yidhaahdaa. Camal waajib ah maalinkaa waxaa ka jiri karo ixraamkii aad soo samaysay ood xajka soo xarmatay bis. Inta kale salaadaha aad ku tukanaysid iyo habeenkaa sagaalaadka sagaalka soo gelayso Mina aad ku hoyanaysid, kulli waa sunna waxyaabahaas oo dhan. Haddii hadda aadan samaynin, xajkaagii ma buraayo. Meeshaas marka ogow, salaadaha waxaa wanaagsan, yani salaadaha marka sunnadu waxa ay tahay in meeshaas salaadaha lagu gaabiyo. Salaadaha afarta ragca laba laga tukado, duhurka, casirka, mid walbaana waqtigeeda la tukado. Maqribka isaga waa iska saddexdiisa, cishaha waa labadiisa. Maalinta sagaalaad yowmu Carafa la yidhaha, salaada subax Minaa ku dukatay. Haddii ay lacala dhacdo salaada subax ka hor in laysqaado oo Carafa la isa sii geeyana, Carafa in la tagaa xaaraam ma aha, mamnuuc ma, waa la tegi karaa, laakiin wuquufka Carafo ma bilaabanayo waqtiyadaas dabcan. Maalinta sagaalaad marka waa yowmu Carafa. Duhurka kadib ayaa waxaa bilaabmayo camal ka mida arkaanta xajka. Hadda arkaanta xajka waxaan soo qaadanay ixraamkii xajka, xarmashadii xajka waa koo, waa rukni arkaanta xajka ka mid ah. Labo, maalinta sagaalaad waxaad joogtaa wuquufka Carafaad ku nagaanaysaa xuduudda Carafa. Wuquufka marka waxaa u shardiya xuduudda Carafaad inaa ku dhex jirto. Carafa xuduud bay leedahay qoran, astaam yani astaysan, halkaas inaa ku dhex jirtid oo aadan ka baxsanayn. Duhurka kadibna zawaalka kabacdi ayaana wuquuf bilaabanaa. Wixii ka horeeya makuu xisaabmayaan, ogow. Rukniguna wuxuu ku dhacaa wax kamida haddaad joogtid Carafa. Qofkuna inuu yahay markaas qof ahliye u leh cibaado, qof iska suuxsan oo kale ilaa waqtiga uu ka dhammaado iska suuxsanaa oo kale, wuquufkiisii dama ansaxayo kaas oo kale. Maalintaa marka sagaalaad waa yowmu Carafa. Rasuulkana sala allahu caleyh wasalam uu yidhi maalin aad u khayr badan oo ku sheegay, uu yidhi: "Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa." Duca waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa.
Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Wax aniga aan dhaho iyo nebiyadii iga horreeyeyna waxaa u khayr badan towxiidkaas. Muxuu xambaarsan yahay marka? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Macbuud ku la caabudo oo in la caabudaa ay gar tahay ma jiro Allah ma ahane. Allihii na abuuray, na arsuqaayo, na maamulayo unbaa cibaado astaahilo keligiis. Wax wax la leh ma leh. Mulkiga, ammaanta asagaa iskale, dhammaan ammaan dhammaanteed asagaa iskale, maamulka asagaa iskale, wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Talbiyada waa sunna in la badiyo. Marka ducadaa in la badiyo, talbiyada labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Marba haddaad soo xarmatay talbiyadaa baa wadeysaa. Cumradii markii aad xarmatay talbiyada sunnay ay kuu tahay in lagu dadaalo, la badiyo. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: afdalu alxaji alcaju wathaju. Xajkan ugu fadli badan waa midka talbiyada kor loogu qaado, xoolo badanna lagu gowraco, lagu qalo. Ha iska tagsiinin fadiiladaas. Marka cumrada marka mar haddaad Maka soo gasho waa joojinay. Xajka laakiin waxaad joojinay maalinta 10aad dhagax markaad tuurayso. Inta kale talbiyada inaa waddo waa sunno. Takbiirta inaa takbiirta lala imaado, qur-aan akhriska, salliga nebiga, waxyaabaha dhan qofka inuu ku dadaalo. Ducada maalinkaa waa maalin ducada aada loo aqbalo waay. Ilaahay subxaanahu watacaala galabtaa Carafo axaadiistu waxay tilmaamayaan Allah subxaanahu watacaala samaa dunyaa buu usoo degaa, markaasuu malaa'igtiisa ugu faanaa addoommadiisaas. Maalinkaa marka inuuna waqtiga kaaga dhumin isduubid iyo yacni dad la hadalkiis iyo taleefan inaad mashquul ku noqoto iyo iska ilaali. Marka aad daruuraadkaaga gudato iyo xaajaadkaaga, waqtigaaga waaba gaaban yahay, ha u bato in aad marka ku dadaaleysid, yani cibaadada aad ku dadaaleysid.